Waxaas oo gaadiid dagaal ah oo teknika ah iyo hubkooda iyo saanadooda ciidanaad u jeedaan waxay ka baxayaan dekadda Berbera ee gobolka loo yaqaano Saaxil, xilligan Somaliland ay u taqaano. Waxay sii marayaan Wajaale, Jigjiga, waxaana loo sii gudbinayaa gobolka Benishangul Gumus oo ah xuduudda Itoobiya iyo Suudaan. Maalmo dhaweyta haddii la lahaa Suudaan waxaa looga duulaa Boosaaso oo diyaarado transit iyo calooshadu shaqaystayaal wadabaa halkaas ka duula, maantay waa hub iyo saanad ciidan oo la geynayo xuduudda Suudaan iyo Itoobiya, lagana rarayo dekad Soomaaliyeed oo Berbera ah. Itoobiya iyo Suudaan xilligan waa isku bareereen. Dhowaan waxaa ka dhacay magaalada Boorto Suudaan shirkii ugu cuslaa abid oo lagu midaynayo jabhadaha Olla, Fano iyo TPLF si loo soo gaabiyo cimriga Abiy Axmed. Abiy Axmedna hadda wuxuu gobolka Benishangul Gumus uu ku tababarayaa 10,000 oo dhalinyaro ah oo ka soo jeeda deegaanada Kordofaan, Daarfuur iyo Jaad, kuwaas xuduudda Jaad iyo Suudaan, kuwaas oo iyaguna raba inay soo gaabiyaan cimriga Cabdifataax Al Burhaan, iyagoo oo doonaya in gobolka Blue Nile ay ka weeraraan dowladda Suudaan. Itoobiya iyo Suudaan xilligan waa isku bareereen. Waa sidii Mingiste Haile Mariam iyo Maxamed Siyaad Barre uu midba midka kale u martigeliyey 80-aadkii. Soo dhowaada. Geeska Afrika xilligan folkaano ayaa ka qarci rabta, meeshii ugu adkeyd ayuuna marayaa. Dagaal proxy war ah ayaana ka dhex socda. Danaha dowlado shisheeye ayay dhinacyada ishaya u adeegayaan, iyadoo oo midba midka kale uu rabo inuu ka takhaluso. Markii ugu horreysay waxaa la helay macluumaad xasaasi ah. Gaadiidkii faraha badnaa iyo teknikadii qof kasta waa la yaabanaa. Itoobiya teknika qabaal la soo degaysa. War qabaal Itoobiya waa dhul buuraley sare ah. Abiy Axmed hadduu rabo inuu Eritrea ku duulo ama uu rabo inuu ku duulo yisheg TPLF, qabaal ma kaxaysanayo. Ciidamo lug ah iyo diyaarada infantry ah baa dagaalka galaya ee baabuurta uuraalada waaweyn oo shidaalka iyo qaada. Laakiinse qabaal waa gaadiid jabhadeed. Qabaal hee waa gaadiid jabhadeed. Gaadiidkan qof kasta waa la yaabay ee Berbere kasoo degay. Abiy Axmed waa hub intaas la eg oo qabaalo ah la soo degaya oo Itoobiya u isticmaalaya, waa lala yaabanaa. Hubkii ugu dambeyn ila sirdoon waxay shaaciyeen in hubkaasi u socdo gobolka Benishangul Gumus, Jigjiga uu sii maray, halkaasna uu gaaray. Markii ugu horreysay waxaa la baahiyey sawiro muujinaya sawiradan xeradan oo xero tababar oo deegaankaas laga furay. Raggaas ay ujeedaan waa rag cadcad oo loo maraynaya inay yihiin saraakiil Imaaraad ah iyo wadamo kale ka soo jeeda. Waxaa la sheegaya in Abiy Axmed uu martigeliyey oo isagu mataqaanaayay codsaday, maadaama Suudaan iyo Masar xilligan ay abaabuleen kacdoomo culus oo isaga ka dhan ah. Markaas isaguna wuxuu go-aan ku gaaray in RSF si rasmi ah ugu martigeliyo gobolkaas, deegaankaasi. Waa tabtii Mingiste Xayle Maryam iyo Siyaad Barre ay sameeyeen. Haddaba xaaladaas baa jirta, meel xasaasi ah ayayna maraysaa. Yay noqon doontaa cidda laga hor takhallusi doono? RSF waxaa u sahlanaan doonto muddo kooban hadday halkaasi saldhig ciidan ka helaan in ay ka takhallusaan Cabdifataax Al Burhaan. Dhanka kalena waxay rabaan dagaal ballaaran inay ku soo qaadaan oo laba furimood ayay markaasi Cabdifataax Al Burhaan ka weerarayaan. Furinna awooday ku leeyihiin waa gurigoodii oo waxay dagaalka ka soo qaadayaan dhankaas iyo Jaad baa taageeraysa oo dowladda Jaadaa taageeraysa. Waddankoodii waxay ka weerarayaan laba dal oo darisa. Furinna mataqaanaayey waa tan Etoobiya. Cabdifataax Alburhaan marka xaaladda waa ku adkaanaysaa. Abiy Axmed markii hal furimood buu wajahayaa, hal furina oo iskaashanaysa ayuu wajahayaa. Waa dhanka Eritrea, haddana dhanka xuduudda Suudaan iyo Eritrea, gaar ahaan aagga Xumeyra iyo sidoo kale gobolka Walqayd buu wajahayaa. RSF na laba ajanduu ka leeyahay: ciidamo Etoobiyaana oo inay taageeraan ku aadan dhanka Xumeere ku aadan, inay taageeraan RSF iyo iskaashadaan ciidanka Etoobiya. Dhankan kalena uu isaga aadiyey Eritrea iyo TPLF iska difaacuu rabaa. Markaas Abiy Axmed nafisuu haystaa, hal furinaan ku furan. Eritrea awal colula ahaa, dhanka xuduudda Suudaanna dee nimankan uu isaga aadiyey. RSF marna difaac bay u yihiin, marna cadaadiskii uu saaray Cabdifataax Alburhaan iyo jabhadihii Itoobiyaanka ee uu midaynayay bay ka yaraynayaan, oo isagana nin uu xaniyo taabtay weeye. Abiy Axmed markay waxaa ka dhiman hal furin oo Soomaaliya in lagu furo. Xasan Sheekh Maxamed markii ma ogolaan doonaa in uu Masar u ogolaado in ay ka weeraraan Etoobiya dhanka gobolka Gedo, ama uu martigeliyo jabhadda Ola? Sil markii looga takhalusay Abiy Axmed oo laba furimood loogu furo, waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerto walaalaheed ONLF. Ola niriyo ONLF baan ka wadaa, walaalahood ONLF oo ayaan dhaweyto xiisadii waxaa kacsanayd gaaska shidaalka Abiy Axmed uu ka soo saaray deegaanka Soomaalida. ONLFna way diideen. Cabdiraxmaan Maadaya way hadleen, fariimo kulul bay soo saareen. Waa in kiiskaas la karkariyo oo Abiy Axmed furin dhanka Soomaaliya ah lagaga furo. Waxaan aaminsanahay haddii Abiy Axmed dhanka furin Soomaaliya lagaga furo in cimrigiisa uu muddo kooban soo gaabnaan karo. Laakiinse hadduu nafis ka dareemayo dhanka Soomaaliya, Abiy Axmed taageero Imaaraadna waa haystaa, muddo dheer ayuu sii raafraafi karaa. Markaas Suudaan iyo Masar iyagaa laga rabaa inay dowladda federaalka ku qanciyaan in ay halkaasi saldhigya ka siiso. Weliba ciidamadii Masar ee lalahaa waxaa la geenayaa Balcad, waa in gobolka Gedo ama mataqaanaayey xuduudaha kale ee Soomaalidu Etoobiya wadaagaan, gaar ahaan xuduudda Wardheer iyo ku aadan ama mataqaanay xuduudda ku aadan isheeg Gedo, waa in la geeyo weye ciidamadaas Etoobiya Masaarida ah si ay halkaasi cadaadis uga saaraan. Jabhaddii ONLFna waa in la keeno. Mar waxaa gudanaysaa difaaca shidaalka Soomaali Galbeed oo Abiy Axmed uu rabo inuu iska rarto. Marna hadda Abiy Axmed isaguba jabhaduhu taageeraya dowladda federaalka ka soo horjeedo. Somaliland baa ka mid ah oo uu heshiisyo kala saxiixday baddeenna inuu qaato, oo weliba uu ku siin dhacdacad yahay. Markaasi waa fursad bay haysataa dowladda federaalka Soomaaliya, waa inay ka faa'iidaysato, waa inay martigeliso Masar iyo Suudaan, waa inay martigeliso jabhadda ONLF oo diidan shidaalkii dhowaan laga soo saaray deegaanka Soomaalida, oo Soomaalidii aan wax marti aan mataqaanaaye wax talageliye ah laga siin. Shaqaalaha ilaalinaya, shaqaalaha ka howlgalaya, kulli deegaanka Oromaday ka yimaadeen. Maxay naga dhimaneed xataa hadday dad Soomaali ah ay meeshaasi ka shaqayn lahaayeen? Waa gunnimo iyo Abiy Axmed mataqaanaayey tunjileec uu biday Soomaalida. Dhanka kale, Oromadu waxay duulaan ku haysaa deegaanka Soomaalida, gobolka Daawo. Maanta duulaamo culus bay ku bixiyeen. Abiy Axmed markay meel la Dirdhab uu ka sheeganaya, markhaati baa ka tihi inuu maalin laweyto Dirdhaba si adag looga falceliyey, oo meel la dhulkii Soomaalidu ka qaadanaya, meel jabhadihii dowladda Soomaaliya ka soo horjeedayuu taageeraya, meel shidaalkaagiibuu la baxaya. Maxay tahay marka Soomaaliya wanaagga isugu haray Abiy Axmed? Ma jiro wanaag isugu hari kara, ma jiri kara sabab loo dhihi karo Etoobiya colaadeeda naga daaya, ma jiri karto. Abiy Axmed waa kula dagaalamay, adoo Soomaali ah buu kula dagaalamay, Diridha buu kaa qaaday, Shidaalkaagiiba wuxuu kula soo baxay, mataqaanaa, ii sheeg, isagoon kaala tashan oo qayb ku siin, saami ku siin, oo shaqaalaha xataa meesha maraya ay wada yihiin Etoobiyaan. Sabab markay ma jirto dowladda Soomaaliya ay u sii dhowrato. Sabab walaalaheen Suudaan haddii Axmed Macalin Fiqi u hilinayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo ay dhab ka tahay, waa in la howlgeliyo xeryihii ciidamada Masar gobolka Gedo, Beled Xaawo iyo Doolow, ama dhankaasi Caabudwaaq laga howlgeliyo gobolka Wardheer ku aadan, ama dhanka Goldogob waa in ciidamo la keeno oo halkaasi ka howlgalo, walow maamulka Puntland oo gacanta ku hayo, balse inta dowladda federaalka ay gacanta ku hayso waxay ku egtahay Caabudwaaq bay ku egtahay. Waa in halkaasi ciidamo la geeyo, laguna furo tashuush wey, in lagu furo wey xaqiiqada rasmiga ah. Dagaalkan si kasta Soomaalida waa u saameynaya, si kasta ugama lug baxayno dagaalkan, waa ina saameynaya. Dagaalkan Suudaan iyo Etoobiya ka dhex qarxay ee labaduba ay isku bareereen waa ina saameynaya, si toos inoo saameynaya. Markaas Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadday dhab ka ahayd inay u damqadaan walaalaheen Suudaan, walaalaheen Suudaan maanta waxaa laga weerarayaa Berbera, way u jeedaan, Jigjigaa lasii marinaya hubka, gobolka Benishangul Gumusaa la geynayaa. Haddaad run sheegaysaan, waa inaad martigelisaan Suudaan, jabhaddii ONLF iyo Masar, si Abiy Axmed uu cadaadis u furo, ay laba furimood ugu furmaan sida Cabdifataax Alburhaan. Markaas labadooda kii cimrigoodu soo gaabto ayaa la arki doonaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah. RSF macnaheedu waxa weeye gobolka ugu soo sokeeya ee Blue Nile inay weerar ku qaadaan, si fududna ay ku qabsadaan Boorta Suudaan oo muhiim u ah Cabdifataax Alburhaan. Suudaan iyo Masarna waxay rabaan in ciidamada Amxaarada TPLF oo iskaashanaya ay burburiyaan biyo xireenkii laga sameeyey deegaanka Benishangul Gumus, inay ka takhalusaan. Abiy Axmedna wuxuu rabaa culaysadaa saaran inuu iska dejiyo. Haddii adigu Cabdifataax Alburhaan oo aad midaysay Olla iyo TPLF iyo Fano, anna waxaan keensanayaa oo martigelinaya RSF wey. Waa jiq ku sii wey. Xaaladda meel xasaasiya maraysa, xaaladda meel xasaasiya ayay maraysaa. Wixii macluumaadda soo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Salaamullah saaxiibayaal.